ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون.
Aayadaha daliilkiyo yay diintu kaa lumin, dawo madax xumaanta xaq ayaan lagaa duwin, malaa'igta duushi dembi yaanay kaa qorin, aakhiraa dambayse yaa iilka lagu dumin, Rabbi daa'im weeye yuu naarta kuu dirin, dabka iyo cadaabta hilbahaaga yaynu duwan. Markuu damaca khayrkaa yahay duni dhammaaree, adna maaha dibuguur oo hankaaga duuduub, darajada wax kaa xiga oo dadaal lahayn sheeg.
Anagu arday baanu nahay, anagu arday baanu nahay, ubixi rayd baanu nahay, akhlaaqdan daris lanahay, ayaadka Qur'aanka iyo qowlkii Rabbi baa sidla. Hididiyo hidi o hididiyo hidi o hididiyo hidi. Qur'aanka ehel baanu nahay, bulshada anfac baanu nahay, ilaalada diinta yay aayi dalkaanu nahay.
Munaasabad ay ku qalin jabinayeen ardayda Machadka Alraa'id qaybtiisa akhriska iyo qoraalka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo si maqaamkeeda u sare loo soo agaasimay ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay maamulaha guud ee Machadka Alraa'id, Sheekh Doctor Fatxi Maxamed Maxamuud, isagoo ka warbixiyey ujeedka munaasabadan.
Macadka waxaynu furnay bishii afaraad ee sanadkii inaga tegey, waxbarashadiisuna waxay si toosa u bilaabantay bishii shanaad ilaa bishii lixaad. Maxadku runtii maraaxisha, yacni muddadaa kooban buu soo jiray. Muddadaana wuxuu soo maray ama waxa weeye u qabsoomay barnaamijyo fara badan oo kala duwan, oo runtii aanu odhan karno sida uu bilowga u yahay iyo haddana heerka uu taagan yahay waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Marka laga yimaado diraasada iyo waxbarashada machadka, oo runtii barnaamijkii hadda shaashadda aynu ka daawanayna qaarkood faahfaahinta aynu ku aragnay, waxyaabo badan baa u qabsoomoo kala duwan oo ay ka mid yihiin booqashooyin iyo safarro gaagaaban oo maxadku u galay, tartanna ardayda loo qabtay oo hab casriyaysan looga qaaday oo kala duwan, iyo waxa weeye mawaadkii aynu marka horeba ballan qaadnay maalintii aynu furaynay in qaybo ka mid a ama xilligoodiiyo sidii loogu talagalay ay waxa weeye ay u socdaan. Alxamdu lilah. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu yigsiga iyaga wakhtiga dhow iyo wakhtiga fogba in maxadku uu noqdo mid hormoodu ah, magaciisana uu kaga dhabeeyo, waayo magaca Raa'id waa hormoodka iyo waxa weeye sahanka. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu in diintana uu sahan u noqdo, dad badanna waxa weeye uu ku hago oo uu ku hanuuniyo.
Dhanka kale waxaa iyaguna hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiin isugu jira culimo, waxgarad iyo waalidiinta ubadkooda waxay ka dhigtaan Machadka Alraa'id, iyagoo talooyin iyo dardaarano aada u qiimo badan u soo jeediyey ardayda maanta loo xafladeynayo ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Maxad Raa'id horta markaan ardayda ka hadlo, maasha Allah, faa'iido badan baan ku qabnaa. Waanu ka faa'iidaysanay meeshan waxyaalo fara badan oonu horeyba aqoon ugu lahayn baanu ka baranay oo diinta ka mid tahay. Waanu ku faa'iidnay horta annagu haddaan waalidiin nahay. Ardayda dhalinyartu iyadu way u cusub tahay waxbarashadu, laakiin annagu haddaan waalidiin nahay aad baan ugu faa'iidnay, maasha Allah. Ilaahay bay mahad u sugan tahay. Waxaana ugu mahad celinayaa halkan mahad celin u siinayaana maamulka Maxad Raa'id iyo macallimiinta iyada dhammaantood.
Maalintii aan imanayay dee waa hadda 5 bilood baan u malaynayaa aan la furaynay. Fatxi waana noo sheegay maalintii hore isumaanaa noqon annagu, laakiin maalintii aanu meesha furaynay waxaa lagu sheegay nin wanaagsan oo shiikha oo karti badan oo wuxuu u dhaqaaqo ka midho dhaliya. Insha Allah Ilaahay mahaddi weyde maanta mar haddii shantii bilood halkaa la marayo, Ilaahay miisaanka xasanaadka hoos saaraan leenahay.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan dafcaddii ugu horreysay ee qeybta akhriska iyo qoraalka dhammaysay Maxadka Raayid aan ka soo qayb galo bilowgiisii ayaynu markaas waxa weeye joognay, aynu ku ducaynaynay. Iminkana midhihiisii ugu horreeyey ayaynu taagannahay. Taas waxa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waayo barnaamij waa la bilaabaa, hirgelintiisa iyo guushiisu waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hayo. Marka halkaa waxaa inooga cad in maxad Alraa'id uu yahay markaas waxa weeye mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu guulaysiiyey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waanu ugu mahadnaqayna.
Waxa aan aad iyo aad ugu baraarujinayaa waalidka in aanay ka hadhin ilaa inta ardaygaasi uu culuumta shareecada uu ka gaadhayo halka ugu sarreysa. Maanta waxay ka gudbeen maxwi lummiya, oo ah in laga tirtiro maxw min almaxwi, soo maaha? Waa tirtirid. Waxaa laydinka tirtiray jahligii baa laydinka tirtiray, akhris iyo qoraal aydaan garanayn baa laydiin sheegay. Iminka si fudud baad wax u akhri karaysaa, si fudud baad wax u qori karaysaa. Hadhowtana halkaasaa waxa weeye aad uga sii soconaysaa culumtii kale.
Runtii Doctor Fadxi oon ku ogahay dadaal aada u fara badan, wuxuu xaafadeenna ku soo kordhiyey maxadka aynu arkayno oo runtii inoo dhow, halkii carruurta aynu maaragtay maxayada meelo fofog ay u tegayeen oo xilliyada roobka aynu cabsanaynay, xilliyada habeenkii aynu cabsanaynay, maxadkii oo kadinkeenna ah ayuu runtii inoo keenay Doctor Fadxi. Intaa waxaa usii dheer oon aada ugu farxay adeega maktabadii, oo ilmihii halkii uu kutubtii meelo fofog u doonanayey, maktabadii iyo madbacaddii wixiiba way isku wada qoofalan yihin, way isku wada dhow yihiin. Taasina runtii iyaduna waa mid uu aad iyo aada ugu mahadsan yahay Doctor Fadxi iyo macallimiinteena aadka u dadaalaya. Runtii mar kastoo aanan maxadka booqdo, waxaad arkaysaa dadaal iyo maaragtay siday u dadaalayaan macallimiintu iyo siday u danaynayaan carruurteenna inay shareecada u baraan. Walaalayaal, wax la barto horta marka koowaad waxa ugu qaalisan waa diinteenna, oo diinteennu haddaynu waalid nahay, ilmihii wuxuu baranayaa marka laga yimaado xaqi Ilaahay iyo xaqi rasuulka, dee xaqi waalidka. Waxaa kaloo u baranaya innaguna xaqaynu ku leenahay, isna xaqu inagu leeyihi.
Ardayda maanta marxaladdii koowaad dhammaysay ee alqiraa'a walkitaabana aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay idinkuna halkaa dadaalkiina iyo juhdiga aada soo geliseen halkaa ka sii wada. Marxaladdan alqiraa'a walkitaaba qiimaha iyo muhiimadda ay leedahay waxay noo faahfaahiyey Sheekh Muuse xafidahu Allahu tacaala. Inaad wax qori karto waxna aada akhriyi kartaa aada iyo aad bay muhiimi tahay, oo haddii aanad waxna qorin waxna aanad akhriyin, waxaa laga yaabaa dee wax fara badan oo waxa weeyaan aada faa'iidaysan lahayd inaad dhegtuun maasho mooyaane ma faa'iidaysan karaysid. Laakiin waxaad gaadhi doontaan heer aad wax akhrisato oo adigu aada isanfacdo oo adigu wixii aada akhriday aada cilmi iyo aqoon aada kororhsan karto.
Maalintii aynu bilaabaynay ee maxadku uu bilaabmayey, dee dhowr bilood ka hor bay ahayd. Waxaa laga yaabaa Ramadaantii markuu bilbilaabayay uu lahaa maxadka aan bilowno, dadkii uu yimid ee ugu horreeyey baanu ahayn. Runtii halkaa inay maxad ay ka samaysmayo runtii aad baan ugu dhiirigelinay. Runtii maalintii la bilaabayey bilowga ay ahayd de waa sanad keliya ama wax ka dhimayiin weliba. Falilah alxamdu, qaybtii qiraa'ada akhrinta iyo qoraalku mar haddii ay kooxdii ugu horreeyey ay baxayaan, taasina waa faa'iido labaad. Runtii ardaygu markuu dhammeeyo bayska ugu horeeya ama miftaaxa ugu horeeya higaada, haddii uu dhammeeyo ardaygaasi waxa u furmayaa inuu shareecadii uu akhristo oo uu maaragtay yacni uu dhex galo.
Meel fiican baa soo gaadheen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Inaad hadafkiinna sii wadaan oo xaqiijisaan sidii dardaarmadii horeba laydinku diray, laydinku sheegay, inaad xoojisaan waxbarashada oo taargetkiinnii aad gaadhaan ilaa jaamacad inaad sii wadaan waa idinku dardaarmaya. Waxaan aada u hambalyeynayaa maamulaha macadka Raa'id, Doctor Fatxi jazaahu Allahu khayran, oo aanu ogeyn inuu daraad uun ahaa macadka furitaankiisu, maantana midhihii u horeeyey ee macadku uu soo saaray xafladdiisii aynu u joogno oon hambalyaynayno. Waxaan leenahay sheekha jazaaka Allahu khayran, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tacabkaaga ha xasiliyo, ummadda waad anfacday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu siyaadiyo cilmigaa naafica Ilaahay ku siiyeed ummadda ku anfacday, Allah kuu barakeeya baanu leenahay.
Marka waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, jacala Allahu dalika fii miisaani xasanaatikum yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Ugu dambeyn waxa weeye waxaan isagana aan ilaawi karin dee maamulka iyo wax weeyaan mu'asiska maxadka Doctor Fadxi, oo runtii maalintii ugu horreysay uu furay ayaa anugu aan ugu tegay xafiiskiisii meesha xaruntii, xoogaa baynu wakhti wada qaadanay. Markaa waxaa weydiiyey bal maxadkani wuxuu kaga duwanaan doonaa kuwa kale, maadaama maxayd fara badan ay jiraan. Dabeetana waxa uu ii soo bandhigay aragtiyihiis, aad baan ugu qancay, dee ubadkaygana waan u keenoo gacantan ka geliyay oo kuwaa maanta markaa jooga. Waxaan is leeyahay maanta halkaa maxadku marayo dee isaga ayaa ka qayb ah. Mu'asasaadka tacaliimiga kama soo hadhaan hogaamiyaha ama liidarka waxa la yidhaha kama soo hadhaan. Waxay idhahdaan qolyahan inta badan hogaaminta ka hadla, waxay idhahdaan 10 laxaad, laxaha soo garamaysaan oo markaa way libax hor kacayo way guulaystaan, laakiin 10 libax oo laxi hor socoto guulaysan maayaan.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka abaalmariyo Sheekh Doctor Fatxi dadaalka iyo juhdiga waqti fara badan uu ku bixiyey macadkeena Macad Raa'id lilculuum alsharciya wadaraasaat alislaamiya, muddo aan sanadba gaadhayn. Khayr Allaha siiye isaga iyo macallimiinta, Allaha barakeeye. Muddo sanad ka yarna qaybtii ugu horreysay soo saaray, waa warshad qaybtii ugu horreysay soo saartay, qaybtii alqiraa walkitaaba ayuu maanta aynu maaragtay hambalyo iyo farxad aynu maanta walaalayaal la wadaagayno ayaa maanta inoo soo baxday. Halkaana dee dadaal fara badan bay ku bixiyeen, waana muddo kooban, waana dee arday ilaa 60 inay ka badan taha ma filay, waa arday fara badan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Isaga iyo macallimiinta Allah ka abaalmariyo.
Waxaa kaloo inu mahadnaqaynaa maamulka machadkan qiimaha badan iyo macallimiintiisa dadaalka ay geliyeen muddadii koobnayd ee maxadku uu furnaa iyo midhaha ay soo saareen. Jazaakum Allahu khayran maalin, waa idiin baarakaynaa. Waxaa kaloon hambalyeynayaa ardayda iyaguna maanta takharujkan samaynaya oo runtii ah asaaskii waxbarashadu ay ka bilaabmaysay. Al-umiya marka la leeyahay waxaa lagu tilmaamay inta badan waa cadam alqudra bilkitaabati bilkitaabati walqira'a, qofku inaanu awood u lahayn in aanu waxna qori karin waxna akhriyi karin ama aanu fahmi karinba wax yare ugu basiidsan ee nolosha markaa uu ku magaranaysaa hagaajin karo. Marka waa dariiq umiyaddu waa cilmigii oo qofku uu ka baxsan yahay sidii uu ku xasilin lahaa. In la maxwiyaana waa in la tirtiro umiyadda ama awood la-aantii qofku aanu awoodda u lahayn wax qoro ama wax akhriyo.
Gebagabada munaasabadan waxaa hadiyado iyo shahaadooyin aada u qiimo badan la guddoonsiiyey ardaydii iyagu maanta dhammaystay qaybta akhriska iyo qoraalka ee machadka Alraa'id.